Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Ahlan wasahlan fiikum, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta videogan waxaa noogu sameynayaa maaska cajiib saxri, maaska mucjiza noo sameynaya asxaabta, oo timaha si deg deg ku dheereynayso. Waxa waaye maaska u fiican mashaakilka timaha ku dhaca oo dhan. Maaska waxa waaye timaha
Sidoo kale wuxuu ka dhigayaa timaha timo oo caafimaad leh oo quwa leh, maasha Allah, oo xoog leh oo kaaliska arag oo qurux badan oo ka dhigaya. Kalarna waa ka helaynaa.
Dhalaalinaysa, way lamcaysiinaysa, way dhalaalinaysaa tinta. Aad iyo aad uga wada heli doontiin maaskadan markii isticmaashiin. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, soo dhawaada. Videoga like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah. Sharena u dhaha gabdhaha asxaabtiina. Aad iyo aadaan uga wada mahadsantihiin. Marka hore waxaan u baahannahay cilaan. Cilaankana waxa waaye 6 qaado. Timahaaga haddii ay dheer yihiin waxaa isticmaalaysaa 6 qaado oo cilaan ah. Haddii timahaaga ay gaaban yihiin waxaa isticmaalaysaa 4 qaado. Marka cilaanka muhiim jiddan waaye asxaabta, aad iyo aad uu timaha ugu fiican yahay. Waxaa kaloo u baahannahay Nescafe oo 2 qaado ah ama qaxwo. Haddii qaxwo aa haysanin, Nescafe isticmaali kartaa. Marka 2 qaadaan ka isticmaalaynaa qaxwadane. Waxaa kaloo isticmaalaynaa kakao. Kakaawgan waxaa waaye asxaabta shukulaatada oo budada ah oo doolshada aan ku darsano. Iyadan waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa dhagayaro shiidan. Dhagayaraha laakiin ma badsanayna, ma laga badinayo dhagayaraha. Qaadada yarta nuskeeda laan isticmaalaynaa oo dhagayaro shiidan ah. Marka hore waxaan sameynaynaa intaana isku qasaynaa oo qaleelka ah. Waxaan ku qasaynaana bakeeri shaahi ah. Shaahi marka aan soo qasanay, aan soo diyaarsanay, hal qaado oo shaahi ah iyo biyo kuleel isku soo qasnay. Marka biyaha ay qandac ay soo noqdeen oo kuleelka badnaa oo kasoo degana, waa kana asxaabta bakeerigaas shaahiga aan ku qasanaynaa. Hal marna ma ku gedinayno, wax yar wax yaraa ugu qasaynaa. Gabdhaha kalarka marsada timaha oo kalarka jecel, cilaanka waxa waaye waxay ku bedelanayaan qasil. Qasilka maasha Allah timaha aad iyo aad ugu fiican yahay, asagana cilaajo u yahay. Wax badana hore uga soo hadlay, timaha waa badiyaa waana dheereeya. Marka qasilka waxaa ku bedelanaysiin cilaanka, laino cilaanka waxa waaye timaha markii kalar uu leeyahay oo kalarkiisa faatix uu yahay, yacni sida midabka oo dahabiga oo kale, alwaanka markuu yahay kalarka, haddii cilaanka la mariyo isla markii wuxuu noqonayaa bunni. Marka idinka cilaanka ma isticmaalaysiin, bedelkiisa waxaa ku bedelanaysiin qasilka. Haddana asxaabta waxaan ku darsanaynaa laabada kale oo qoyaanka, inta kale oo qoyaanka ayaan ku darsanaynaa. Marka hore qaleelka isku soo qasanay. Hadda meeshaan waxaan ku haysanaa 2 qaado oo zabaadi ah ama yogurt. Zabaadiga waxaan ka helaynaa brotiin, timahana waa noo qoynaya, qaleelka oo ka ilaalinaya maasha Allah. 2 qaado oo zabaadi aan ku darsanaynaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa mayonnaise, 2 qaado oo mayonnaise ah. Mayonnaisekaasna waxa waaye brotiin badan uu leeyahay maasha Allah. Wuxuu ka samaysan yahay ukun iyo saliido. Timaha jaleec uu nooga dhigayaa, nafaqana waa noo siinaya maasha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay aan ku darsanaynaa butter. Butterkan waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado. Butterka marka asxaabta waxa waaye timaha waa qoynaya, waa jilcinaya. Calashaan waxa waaye cilaanka wuxuu sababayaa qaleel. Marka qaleelka uu ka hortegayaa butterka. Butterka haddii aad jecleen saliidda qumbaha ku bedelan kartiin butterka, laakiin waxa waaye asxaabta timaha aad ugu fiican yahay, timaha waa bixiyaa, jileec uu ka dhigaa, timaha waa qoynaya maasha Allah, waa nafaqeynaya, aad ugu fiican yahay timaha butterka. Haddana waxaa ugu dambeeyaan ku darsanaynaa 2 qaado oo malab ah. Malabkaasna maasha Allah timaha aad ugu fiican yahay. Waxa waaye bakteeriyada madax ka dilaya, lamcuu siinaya timaha, waa dhalaalinaya. Marka intaas waa asxaabta intaan u baahannahay, intaasaan isku qasanaynaa maasha Allah, aan timaheen maaska uga dhiganaynaa. Alaab waxa waaye maasha Allah naga saacidayso timaha inay dhaqsi noogu baxaan, timahana cilaaj u ah. Sidoo kale waxaan ka helaynaa kalar aad u qurux badan, kalar oo waxaan ka helaynaa bunni cinaabi ah oo maasha Allah u dhalaalayo, aad u dhalaalayo. Haddana waxaan sameynaynaa waa shiidaynaa, si fiicana u shiidaynaa si aan u helno maaska naacim ah oo markii aan marsanayno si yacni fudud aan u marsano maasha Allah. Marka hore si fiican aan u shiidaynaa. Waatase asxaabta, haddana qaltadeena ama maaskadeeni oo timaha aan ku dheeraysanayna saasay noogu soo baxday maasha Allah. Sidaas quruxda badan ay noogu soo baxday. Timahana waxa waaye hore ma laga marinaayo, waa dabooleynaa, waxayna daboolanaysaa ilaa iyo 2 saac. 2 saac kadib markaas isticmaalaynaa insha Allah. Isticmaalkeedana waxa waaye dabcan timahaaga oo nadiifa marsanay marka hore, si fiican isku wada gaarsiinaysaa, si fiican u marinaysaa.
Waxaa ku haysanaya marka timaha ilaa iyo 2 saac, 3 saac, haddii aa rabtid 4 saac waa ku haysan kartaa. Kadibna waa iska dhaqaysaa. Markaa iska dhaqaysiin, biya marka hore aa ku dhaqaysiin, biyaha si fiican ugu dhaqaysin, yani cilaanka oo dhan biyaha uga dhamaynaysin. Markaa aragtiin timihiina in oo cilaanka oo ka dhamaaday oo biyo nadiif oo ka socda, markaasaa waxaa ku dhaqaysiin balsam. Shaamba ma lagu dhaqaayo, balsam yar oo khafiifa ku dhaqanaysiin. Shaamba ma lagu dhaqaayo, laina shaambada kalarkay ka qaadaysaa. Marka waxaa u isticmaalaysiin balsam, balsamkaasaa ku dhaqaysiin ama doob shaambo, nin walba soo u yaqaano. Marka doob shaambadaas sidaa lagu dhaqaaya, wax yar oo doob shaambe ah aa markaas aa ku raacsiinaysiin insha Allah. Isbuuciina hal mar lee la isticmaalaya, isbuucii hal mar oo isticmaashida kugu filanbo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa arki doontiin halka mar oo isticmaashiin oo marsatiin timihiina si isku bedelaan timaha. Isla markii waxay noqonayaan tima horta oo kalar qurux badan leh oo cinaabi, yacni bunni cinaabi uu noqonaya, oo lamca leh oo dhalaal leh. Waxay kala yeelanayaan timaha quway yeelanayaan, xoogay yeelanayaan, maasha Allah. Jileecna way noqonayaan, tinta way kala baxaysaa, maasha Allah. Tin oo kala baxsanay noqonaysaa oo straight ah, kaal iska argay noqonaysaa tinta, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, isticmaala maaskadaanita, maasha Allah. Maaska waxa waaye mucjiza oo kaal iska argay, aad uga heli doontiin dhammaantiin. Wixii ka dambeeyna insha Allah waa isla sii soconaynaa. Videoga like dhaha, like-tana hilmaamina, share gareeyana, share u dhaha gabdhaha asxaabtiina iyo ehelkiina. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin. Insha Allah waxaanoo balan ee videoga dambe.
Sidoo kale wuxuu ka dhigayaa timaha tima oo caafimaad leh oo quwa leh, maasha Allah, oo xoog leh oo kaaliska arag oo qurux badan oo ka dhigaya.